أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Dardaaranka waa dardaarankii Rabbulcaalamiin weeye, waa wasaaya. Waa saxaabada waxaa ka sugnaatay culimmadoodii waaweyneyd mithla bni Cabaasin wa bni Mascuudin radia allahu canhum, ninkii doonaya dardaaran Ilaahay inuu helow aayadahaas akhri ama aayadaha qaado haddaad dardaaran Ilaahay rabtid. Waa dardaarankii Rabbigeen uu noo dardaarmay weeye jala jalaaluhu. Wasiyadii iyo dardaarankii uu nabigeena nooga tegayna waa iyada. Allah rabbulcaalamiina noo dardaarmay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Aayadahani waa fii suurati Alancaam. Suurat Alancaam Ilaahay wuxuu kaga soo sheekeeyey aayadahan ka hor mushrikiintii gaalada waxyaale ay agtooda iyagu iska xarimeen oon Ilaahay xarimin, waxyaale ay xalaalaysteen oon Ilaahay xalaal ka dhigin, hayrullaahi ay caabudi jireen. Intii oo dhan baa lagala soo hadlay, towxiidkaa lagala soo hadlay, shirkiga iyo xumaatadiisa Ilaahay kala soo hadlay, xujajkii gaalada iyo inay baatil tahay baa Ilaahay ka soo hadlay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo gabagabeeyey dardaarankan qaata. War ma doonaysaan wuxuu Ilaahay xarimay inaan idiin sheego, wuxuu Ilaahay idin amrayna inaan idiin sheego? Qul waxaad ku tidhaa: tacaalow kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaa Rabbigiin idinka xarimay aan idinku dul akhriyo oon idiin sheegaya, kaalaya oo dhegaysta. Waa wasiya iyo dardaaran. Siyaaqu ha ahaado khitaab lilmushrikiin iyo gaaladii iyagu xumaatada ku jiray, walaakin waa caam. Anaa laigala hadlayaa, anaa laigula hadlay oo laii dardaarmay, adaa laguu dardaarmay. Qof kaste oo mu'mina oo muslima ayay dardaaran u tahay. Kow, Ilaahay wuxuu xarimay oo acdamu almuxaramaat ah anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna idaan u shariig yeelin. Laa tushrikuu bihi shay-an. Asaas diintiinna waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, gayru llahi laysa bishay. Ilaahay keyrkiis oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Allah rabbulcaalamiina waxdahu ayaa xaqu leh in la caabudo, laa shariika lahu. Marka dardaaranka koobaad waxaa weeye wuxuu Ilaahay idinka xarimay. Kow, wuxuu Ilahay ka bilaabay shirkigiisa, laa tushrikuu bihi shay-an. Maxaa yeele xaqa Ilaahay ee ah an tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, ayaa xaq kasta ka weyn, liannahu waa rabbukum, waa Rabbigiin weeye. U fiirsa hadda hadalkii wuxuu ka bilaabay tacaalow atlu maa xarama rabbukum, Rabbigiin. Xataa ma odhanin atlu maa xarama Allaahu.
Rubuubiyadaa la dareensiinaya. War kan aad u shariik yeelayso oo kheyrkiisa aad caabudayso ood kheyrkiisa wax moodayso, waa rabbigaagii ku abuuray, adoon jirin ku ahaysiiyey, waxaad aragtay kaa abuuray. Dhiiqadaa hadda aad markaad aan masaajidka soo gelaynay aad xaydxaydanayso ee aad dharka ka dhowranayso, taasaa laga abuuray. Hada turaab, hada tiin, weliba tiin inta biyo lagu qooyey isbedeshay, riixdeedu isbedeshay, fi xama'in masnuun ayaa laga abuuray asalkaaga. Bani Aadamow, Rabbigaabaa ku abuuray. Haddana nasligaagii iyo silsiladii basharkana waxaa laga abuuray candhuuf baa laga abuuray, nutfa min maa'in mahiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama candhuuftiisii barakaysnayd buu yuu gacanta saa u saaray lilcibra. Dabcan candhuufta nebiga lama heli karin. Haddii uu nebigu candhuuf tufo, dhulku may dhexi jirin, waa lagu kala ordi jiray. Kii qaata ee hela, kan kalaa markaas yaa laga sii boobayaayo. Haddee yaaba heli karaba candhuufta nebiga, yaa heli karay sala Allahu alayh ali wasalam? Candhuuftiisu intuu gacanta uu ku tufay oo saa u saaray ayuu xadiisulqudsi sheegay. Wuxuu yidhi: yaquulu Allah, Ilahay wuxuu leeyahay buu yidhi, ibni Aadamow, taasaan kaa abuuray, candhuuftaas ayaan kaa abuuray, markaasaan ku sawiyey oon ku abuuray oon ku qurxiyey. Xataa idaa cadaltuk, markii aan ku abuuray een weliba ku sinsimay een jirkaagii oo siman kuu abuuray, facadalak, facadalak, Allahu akbar, facadalak, ma fahmaysaa? Yani wax kala dheer Ilahay kuma samayn. Lugahaaga hadday kala dheeraan lahaayeen, jiis baad noqon lahayd. Gacmahaaga hadday kala dheeraan lahaayeen, waa laga carari lahaa. Dhagahaagu haddayna sinaynna, wax kaa foolxun lama arkeen. Indhahaaga meesha ay ku samaysan yihiin hadday in yar kala bixi lahaayeenna, weershaad noqon lahayd. Reer Xamar mataqaanin idinka weershe? Ha, weershaad noqon lahayd. Qofka ka horeeya tobanaad arki lahayd. Facadalak, abuuritaankaaga iyo kobcinimadaada iyo koritaankaagana facadalaka ku socoto. Waxaa weeye ma qofku wuu cayilaa, wuu catoobaa, soo ma? Anoo kale hadda waa cayilanahay. Wadaadkan maxaa tama nagu jira, Sheekh Aljiir, ninkan baryahan isaguna five star buu ku jiro oo iska cayilay. Almuhim, insaanku wuu cayilaa, haddana wuu caatoobaa, laakiin facadalaka la socoto. Qof cayilay hadduu daankan bil cayili lahaa, kan kalena uu meeshiisa joogi lahaa, dadku maxay dhihi lahaayeen? Yaa feer kugu dhuftaa la dhihi lahaa, soo ma? Halkan hadday wax ku kordhaan, halkanna waa ku kordhayaan. Cayilkiisa waa siman yahay, wejigii, jirkii, gacmihii, meel kasta haddii hilib ku kordho, si siman buu ugu kordhayaa. Hadduu diet sameeyo oo barnaamijkan rajiimka la yidhaha, cuntada iska yareeyo oo socod iyo uu bilaabo, daankan intuu bil caatooba, tan kalena ma sugaayo, maya, isku si ay u caatoobayaan. Facadalak, awaamirta Ilaahay oo cajaa'ibta leh baa socota. Hada wala hada, la hada wala hada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, yaquulu Allah, Ilahay wuxuu yidhi: war insaanow, candhuufta anoo kaa abuuray, xataa idaa sawaytuk wacadaltuk wakhalaqtuk, khalaqtuk fasawaytuk wacadaltuk, fakaana laka wa'iidun cala alardi. Yani candhuuftaas markaad ahayd, imisuu wasnigaagu ahaa? Miisaankaaga imisuu ahaa? Male wax la sheegi karaad ahayd. Laakiin markaad dhalatay ood kobocdood weynaatay, culays baad yeelatay. Xataa idaa kaana laka wa'iidun cala alardi, culays markaad dhulka ku dul yeelatay ood xoog yeelatood wax ismooday, Ayaad Rabbigaa inkirtay oo tidhi kumaba aqaan. Waa hadda anigii ku abuuray shalay adoon jirin, ee xandhuuf kaa sameeyey, ee dabadeedna ku kobciyey, xataa idaa sawaytu cadaltuk wakhalaqtuk. Waxaa tidhi markaasaad Ilaahay ma aqaani aad tidhi, ama aad u sharig yeeshay, ama aabad ku inkirtay awooddiisii ahayd inuu dib kuu soo nooleeyo bacda mowtik, dhimashadaada kadib inuu ku soo nooleeyo oo qabrigaaga kaa soo saaro baabad ku inkirto. Waxaad tidhi dib iima nooleyn kartid. Fahada huwa alinsaan. Marka tacaalow atlu maa xarama rabbukum, rubuubiyada marka hore la dareensiinaya. War kan aad ku shirkinayso, ee kheyrkiis aad caabudayso, ee kheyrkiis aad bacdeen. Midda kale, shirkiga caamka ah Allah naga koriyo. Annaga maxaa lanaga rabaa? Ikhlaas khaasaa lanaga sii rabaa. Laa ilaaha ila Allah waa leenahay, laakiin tuhunka Ilaahay ka saar, khayrullahi waxba ha moodin. Xaajaadkaagoo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin. Oo bani aadanaad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadashay waxa iyo kada. Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin biyadihi ah, Allah rabbulcaalamiin yuu la hadlayay hadduusan adiga kula hadlaynin? Markuu lahaa wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa kaydkiisa annagaa haysana, Allah baa yidhi. Yani wax kaste kaydkiisa, waxna waa kayd, waxna waa wax dadka la siiyey. Waxa kaydkiisao dhan annagaa haysana. Khazaa'inulmaa, biyaha kaydkooda Ilaahay baa haya. In yar baa Ilahay dadka u soo dejiyaa. Wax yar hadduu u badin lahaa waa wada baabi'i lahaayeen. Khazaa'inulmaa biyad illah. Hawada khazaa'inteeda Ilaahay baa hayo. In yar hadduu ku kordhin lahaa duufaanay noqon lahayd oo guryaha waxay haystaan oo dhan bay waa aragteen umalayna filmadan soomaydaan ka daawan. Duufaanka markuu ku kaco, dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka oo sheegtay inay iyagu adduunka hadda haystaan, markii wax yar hawada in yar loo siyaadiyo, wax yar lagu siyaadiyo, waxba ma qaban karaan. Eber buu ka dhigaa iyaga iyo baabuurtoodii waxoodoo dhanba cirko meesha daruurtu maraysu geeya. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. In ku jaan go'an insaanka manaaficdiisaan usoo dejinnaa baa Ilahay yidhi. Laakiin khazaa'intoo dhan Ilaahay baa haya. Dahabka khazaa'intiisa Ilaahay baa haya, batroolka khazaa'intiisa Ilaahay baa haya, cuntada khazaa'inteeda iyo kaydadkeeda Allah haya. Adigan miskiinka ahee ee taagtaadu intaa la eg tahay, Ilaahay kaydkiisa muuna waxba kuu waayine, khazaa'intiisu way buuxdaaye. Intaadan bashar iyo bani aadan iyo hebel iyo hebel fiirin, horta bal Rabbigaa u xaaji sheego oo Ilaahay u xog waran. Ducada naftirkeeda waa la kala yaqaan. Ducada ugu aqbal dhow Ilaahay uu aqbalayo waa ducada aad Rabbigaa isu bihinbihayso ee aada oydo ee makruub kurbada ku haysata aad isaga u bandhigto. Ducada weytatuu Ilahay ka aqbalayo waa ducada uu Rabbigeenna baray subxaanahu jala jalaaluhu. Yuu naga baray dadkii intay dhibku ku dhacay Ilaahay baryey. Dariiqada ay u baryeen baa Ilaahay Qur-aanka noogu soo dejiyey si annaga lanoogu tababaro. Zakariya maalan, Suuratu Maryam suuradda la yidhaah maxay ku bilaabatay? Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad. Cilmigeeda Alla yaqaan. Maxaa ku xiga? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waxaa la xusayaa raxmadii Ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii Zakariya ahaa baa la xusayaa. Oo raxmadaasi maxay ahayd? Sheekadii baa lagu sheegay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay oo la munaajooday oo la hadlay, weliba nidaa khafiyan ah. Nidaa'an khafiyan maxay ku tusinaysaa? Ducada tan loogu aqbali ogyahay Ilaahayna u jecel yahay waa tan khafiga ah, waa tan adiga Ilaahay idiin qarsoon, waa tana habeenkii intaad kacdo dadkoo wada hurda aad weysiisato ood tukato oo adoo sujuudsan aad Rabbigaa u ashtakooto. Ama salaadda markaad ka baxday, salaaddii baad ka baxday, af Soomaaliga Ilahay waa yaqaanaa, af Sawaaxiligana waa yaqaanaa, af Ingiriiskana waa yaqaanaa, afafkao dhan wuu yaqaanaa, afoo dhan ba Ilahay baa yaqaana, leanna isagaa dadka baray. Alladii antaqa kulla shayin kee waaye? Allah. Wax dhawaaqoo dhan Ilaahay. Dadka kuwa hadalkooda keliya maaha, quraanjada yaryar afkeeda Ilahay waa yaqaanaa, shinnida waxay ku sheekaysanaysa Ilahay waa yaqaana. Quraanjadu hadal bay leedaho, waa tii amar bixisay, digniinna bixisay, cudurdaarna bixisay, oo Sulaymaan iyo junuuddiisoo soo socda oo iyaduna meesha ay marayso ayaa waxay tihi: yaa ayuha naml, namliyow, quraanjeey, qowmkeeday la hadlaysaa, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala oo kala carara, laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Waa digniin, Sulaymaan iyo junuudihiisu yaynan idin burburinin. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Tii hore udkhuluu masaakinakum amar bay ahayd, laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhuna waa digniin, taxdiir. Wahum laa yashcuruunana waa icdaar, oo way u cudur daaraysaa. Waxay leedahay markay idin burburinayaan idinmaba arkaan, koray fiirinayaan, maba arkaanba lugihiina, lugahooda hoostooda iyagu maba jeedaanba. Hadalkaa ay ku hadashay namliga, allihii abuuray ee khaaliqa ahaa ee hadalkeeda yaqiinay ayaa gaarsiiyey oo maqashiiyey Sulaymaan calayhi salaam. Waa teknoloji iyo horumar aynan qurumaha midoobay iyo kuwa kale tegay ayna gaarin weli. Quraanjada waxay sheegaysa inay ogaadaan, laakiin Allahu rabb alcaalamiin Sulaymaan uu maqashiiyey. Sulaymaan markuu arrintii maqlay wuu qoslay, fatabasama daaxikan min qowliha. Junuudiisiina waa ka joojiyey, bal joogsadu yiri intay idin dhaafayaan. Haddana arrintaas iyo cilmigaa uu gaadhay Ilaahay gaarsiiyey mauna ku faanfaanine, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa. Marka hadalkaa waxaa ii geeyey Ilaahay af Soomaaligaaga ku bari. Haddii af Soomaaliga kugu adag yahay oo Sawaaxiliga aad si fiican u taqaanidna, Ilaahay Sawaaxili ku weydiiso. Af Ingiriiska naftirkiisa dhib male, Rabbiga ugu ashtako. Almuhim inaad ashtakooto waqti khafi ah baynaka wa bayna rabbik, xaajadaada aad Ilaahay u sheegato adoo makruuba Ilaahay uu ku arko. Waa ka uu leeyahay nidaa'an khafiya. Sida uu u ducaystay iyo waxa uu Ilaahay baryay iyo sida uu ula hadlay Ilahay waa noo sheegay. Qaala Zakariya muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbi, rabbigayow, inii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay oo lafahaygii waa jilceen, bimacnaa daa baa noqdo. Qofku da markuu noqdo lafihi waa jilcaya. Washtacala alra'su shayban, timihiina waa ciroobeenoo waa caddaadeen weeye oo da baa noqday. Ilaahay oo da baa noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Ilaahay oo hadda ka hor weligay ma aana ku hungoominoo ducaa aan arrin aan ku baryay weligay kaama waayin. Yani sida isagoo Rabbi siduu qof u sheekaynayo Ilahay u sheekaynaya, Ilaahay oo saasaa noqday, lafahaygii waa jilceen, timahaygii waa caddaadeen, da' gaboobay baa noqday, weligayna hadda ka hor waxaan ku weydiistay kaama waayin. Fiiri, Ilahay buu saa ula hadlaya. Intaa keliya maaha, wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Arrinta aan u socdo maanta aniga dantayda iyo maslaxadayda maahee, kuwa iga dambeeya oo dhaxli doono oo aan diinta saas ku ahayn, ilma adeeradii kuwaas ayaan ka baqayaa inay hadhow yani dhaxalkan ay ku ciyaaraane. Weliba tan ka daran da'dayda iyo inaan da' noqday iyo inaan yani timahayga caddaadeen iyo waxaa ka daran, wa kaanat imra'atii caaqiran, zawjadayduna waa caaqir, waa madhaliis, wax ma dhasho, wax ma dhasho. Yani asbaabtii manci alxamli oo dhan baa ururtay halkan: da' gaboobay oon waxba dhali karin, iyo islaanta oo madhaliis ah aslan oo iyaduna gabowday, intaasoo idiloo wada jirta Ayaan haddana ku weydiisanayaa, fahab lii min ladunka waliya. Billaahi calaykum, hadduunan Ilaahay jala jalaaluhu uusan, yani ma odhan karo diyaar ahayne, walciyaadu billaahi, hadduusan Ilaahay rabin inaad barido arrimahaas oo kale oo dadka ku culculus, muxuu Ilahay kuu barayaa ducadan? Muxuu Ilaahay kuu barayaa ducadan? Uu ku leeyahay sidaasaan yeelay, Zakariya saas wey, adaa lagu baraya inaad ogaato inuu Ilahay wax mustaxiil agtiisa jirin. Dadka agtooda waa arrin aan dhici karin. Daa gaboobay iyo islaan ma dhalaysa, Ilaahu haddana wiil isii, waa arrin aan dhici karin. Laakiin Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Ilahay ducadii waa ka ajiibay. Qur'aanku Ilahay noogu sheegay, yaa Zakariya, jawaabtii baa durba u timid: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa. Wiil Yaxya la yidhaha baanu kugu bishaaraynaynaa Zakariyo. Lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba waa la ammaanay, isagoo kale hadda ka hor lama arag, wanaaggiisi iyo fiicnaantiisi iyo Zakariyihii saas hadda Ilaahay u baryeeyey ayaa haddana basharnimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa dib intay ugu soo noqotay ayuu qaadan kari waayey arrintii. Markaasuu yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahayow, Rabbigayow, seen aniga wiil ku dhali karaa? Waaye yani wiil seen ku yeelan karaa? Wa kaanat imra'atii, islaantaydu waa ma dhalays, aniguna waxaan gaadhay cutiya, da'tii ugu dambaysay, gabow meeshii ugu dambaysaan gaadhay, see ilma ku dhali karaa? Hadduu Ilaahay baryayey, haddana way la noqon weyday markii waa lagu bishaareeyey. Ilaahayna jawaab yar buu fudud ayuu siiyo. Wuxuu yidhi: qaala kadalika qaala rabbuka, sidaa unbuu yidhiyo. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud tahay. Marka huwa calaya hayin baad ku soconaysaa, mabda'aasaad ku soconaysaa. Laa tushrik billahi shayan, hayrullahi waxba ma aha Ilahay agtiisa, waxba hayrkiisa Ilahay agtiisa waxba ma yaalaan. Kullu shay biyadillah, khasaa'inta dhammaanteed Ilaahay baa haya. Farxadda iyo reeraynta iyo nolosha wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya. Gabdhihiinaas soo kobcaya, imika soo kacaya ee mustaqbal iyo wanaagiyo, Ilaahay baa kaydkeeda haya. Rabbigaa calaaqa la yeelo oo Rabbigaa subxaanahu watacaala jeclow oo isaga bari oo ducadaa uu ku baray oo kale la imow, xaajadaada Ilahay waa ku gudaya. Ilahay agtiisa wax mustaxiilana ma jiro. Korka waxa jooga isagaa iskale iyo caalam almalaa'ika, dhulka waxa joogana isagaa iskale. Ilahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay: alaa ina lilahi man fi alsamaawaati waman fi lardi. Dadkaba Ilaahay baa le, waxba ma samayn karaan bigayrihi, waxba ma samayn karaan. Hadday gaalo ahaadaan iyo hadday indho yar yihiin iyo hadday indho waaweyn yihiin iyo hadday cadcad yihiin, hadday madow yihiin, kulligood kulligood Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Waxba ma samayn karaan, waxba ma dhibi karaan, waxba ma tari karaan ilaa biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu kaa rabaa inaad yaqiintaa ku noolaato. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn, cadamadeeda iyo ikhlaaskeeda laga rabaa.